Ul dheer oo qunubaxday oo raybada ayaan soo jabsadoo toori aan xidhabaan xaggaana kaga ballaadhiyey sida waranka, xaggaa dambana kaga dhuubay. Dhagax tooshna waan burburiyey, la tuuray, waan ku madoobeeyey sidii warankii dubayada lahaa. Waan soo socday. Markaan magaaladii eberkeydii maraya ayaan shaarkii iyo garankii iyo macawistii ku guntay, cumaamadiiyo geed duqow la yidhaha baan hoosta ka geliyey. Toori iyo suuna waan iska reebay, waan isku reebay. Warankii dheeraayaan soo bahalaystayna halkaasaan ku soo qabsaday. Aqal uraysanna waxaan ka goostay xarig oo meel lagu rabaaliyey. Laba meheroodoo dhexdood baan ka soo bodo, iyadoo dee adhigaygiiyo adhiyo kale iyo wax sugaysa ayaan dabar jiq isku siiyo, rab sida awrta dabran, rab rab rab. Markaan saddex soo goor soo idhi ee la yidhi, "Arwaa sidee, arwaa sidee?" Ayaan sideediin iyo aabbihiin iyo na diintiinaba waxbaan dee iska dhex tuuray. Meelay faysi abbaheed iyo nasabadeedaba wasto. Waxay leegtahay inantu Ilaahay baa cimiladeeyo. Saddex goor bay kolba labada suul istiraako kala lahaaga iga qabta lahaaga alla walaala waaye suufi orgomow, alla walaala waaye suufi orgomow. Dumarkiioo shiiq dhahayo dayle waa maati gurigii loo soo buuxiyey. Raggii hore wuxuu yidhi, shan wiiloo cadcadu way ka tagaan, shan sad weeloo buuxa kama tagaan. Arday waa maati dumarku. Mayo ninkuna haddii ama uu qurbaa ku maqan yahay ama uu reer miyi yahay oo uu dee jiinta hore ee hawdka joogo, kolley ama ciidanba yahay ama badmareenba yahay ama geelwadan yahay, kolley waxyaabo badan baa la kulmaya. Taa waxaa ka dambaysay sanad kale ayaa waxaan ku wada degnay saddex nin. Kadii horena wuxuu yidhi, ninka Ilaahay daydayayo kabti ma yeela. Soo waktigaana yar daydayayo oo saddexdayadii adhi ayuunbaa dhibiijo, bahasha dhibiijada la yidhaha Ilaahay dafsiiyo, qumud bay noqdeen saddexdii adhiba. Bandoona way dhacdayoo raashin waabaa dhacayoo gurigaa xuduud ee xadka ayaa galaani galaaniga wax soo qaadana lagu roga. Wixii dumari salaada ayay ka laheenoo ka lahaanoo waxay waraystaan reerka shubna ha noqotee wax soo galaanoo sida ayaxaa lagu habsadaa reerka saddex isugu yimaadaan. Annagu iska madluum baanu nahay haddaanu saddexda nin nahayoo iyadoo la hurdana waa nimaadnaa, iyadoo la hurdana waa ka kalahnaa. Quraac laguma dilo, shaa hadalkiisa daa, bariis daa, galaan galaan bay oo de magalaan dumar soo amahdeen baanu carruurta la cunanaa dul fadhiyana dhulkaas iyo tuulayaashaanu ku cararraa. Haddii 20 silicaanu ku jiray ayaa Ilaahay Hargeysa gaadhi inani wadato leeday ninna u wado ayay dhigahana ka soo rurtay bariis, sonkor, daqiiq, saliid, shaah, baasto. Annagoo subaxii dambe soo kalahnay oo isdaba soconoo show xalay gaadhigii uu yimi oo laga guranayo, kii lacag hayaana bixinayo, kii ari hayaana ariga keenayo, ayaanu soo gallay. Ar gaadhigani muxuu ahaado? Nin isla reera ahaayo meherad yar wax ku qiijiyaa yidhi, gabadh baa keentay xalayta raashin. Neef kaam la yidhaha nooguma jira saddexda adhi toona. Labadii nin baan idhi, waar iska fadhiista meherada ninkaa oo ha imanina. Intoon macawistii xumayd hoos u dhigay oo nin Ilaahay wax siiya iska dhigay oo nin adhi haysta iska dhigay ayaan guntigii hoos u dhigoo bakoorad xumaansito waa iska soo hindiwaaso. Magaceedana meel dhaxaan halkaa sekadaa kalaa layiga soo sheego. Markaan ag maraya baan idhi, "Assalaamu calaykum yaa Faysa." Miiskaasay leegtay. Calaykum assalaam bay tidhi. I garan maysa dee, anna magaceedu maan soo qaybo garan maayo, laakiin ninkan harqoodaalkiisa meheradeed ay fadhido ee raashinkii iyo dadka ay wakiilka uga dhigtay ayaa ay isgaranayaan. Waayahay, Inanka gaariga un wadiyo ninka meherada haysta isku reera. Markii aan salaamay baan gobasha ku fadhiyay, isku ag tuuray. Walaal, Ilaahay baa noo soo kala diraye, raashinkiina waa la boobayaa. Ma anigu lacag ma hayee, ariga waaweyn sow qaadan maysid? Haabay tiri, waa kaan jeclay. Waxaan idhi 9 gadbadood ii soo rog, 3 cagadoodoo saliidoo min 7 qaadana ii soo rog, 3 kiilooyo shaahana ii soo rog, 3 kaartoonoo baastaana ii soo rog, intaasoo kiilooyo qudradana ii soo rog. Ninkana ay garanaya baan ku idhi, dee raashinka aad wakiilka uga dhigtay reerkayguna waa dhirtaa, 3 aqal baanay. Saddexda aqal markaa anigu ma wadanihiye, laba nimaan dee wadanaaba waa kuwa meheradan aan idhi fadhiista oo hayso ag marina. Dee maanaan ogeyn raashinkan aroorta 6da ayaan kugu keenayaa 14, 7 orgi iyo 7 wan. Xaggay joogaan carruurta baktiyaysiiyo naagaa wareegaysanayuunbaa iga hadlinaye. Aroorta ninkii bay tiri, miyaa ninkan soo gaskaramaysaa? Sida Allah hayo, arigiisuna waa 3 tiro, hebel hebel baa la yidhaaho, 70 halaadna way leeyihiin oo ninay walaaliyiin oo guunaa wado bulaadu imika ku maqan yahay dayrcad miidhana waa nin la yaqaan, anaa ka damiinahay iska sida. Halkaa markii laysu saaray baan cararo, labadiina baanu tago. Dee waan ku dhoweyn, waan ku dhownay magaalada, waa soo kaxeeya 3 awr. Dumarkii odhanaa xaggaynu u dhaqaaqna talow, oy leeyihiin dee mooyi, dee biyo casa ma qabanaa. Reerkaasaa la leeyahay waxbaa soo galay ayuu yidhi, saddexda awrba soo rura. Oo waa maxay na keena mooye. Markaa dee waa libaax ninku. Saddexdiiba isagiiyo inanu ku soo dhufteenoo markiiba waanu raray. Markaanu raashinka raray, raashinkii naga tegey ayay nimankii yidhahdeen, war iminka haadhe, waa adigan ina xidhxidhaye, xaggaynu ka farsamaynaynaa waxan? Idinku ka qayila ninkaa hebel, caawa caweyskana waynu tegaynaa. Aroorta saddexda qaymooda dhibiijada le isku raaca, anuunbaa ku soo noqonaya magaalada, farsamaan ku daberayaa raashinkaa iyo alaabtaa. Weliba adhigayga aad u sii ilaaliya aroorta. Habeenka roobda'ana haddii aan la yidhahdo aan layna gaarsiiya lacagta iyanan ku wada hadli. Alla walaala waaye suufi orgomow, alla walaala waaye suufi orgomow. Dumarkiioo shiiqdahayo dayle waa maati gurigii loo soo buuxiyey. Raggii hore wuxuu yidhi, 5 wiiloo cadcadu way ka tagaan, 5 sab weeloo buuxa kama tagaan. Arday waa maati dumarku. Ayaanu tagnay oo gogosha sida loo goglay, buulashii aqaladii waa maxay oo hayo aabbihiin ka baydhan in la sheegay wey. Waryaaneen iminka dee raggan guurtida halkan fadhiya wuu garanaya weeye. Waxa weeyaan runtay ku qoslayaan dee guurtida halkan fadhida. Halkaa markay marayso ee kolba inamadii leeyihiin, waar iminka sidaad wax la damacday een iyaga adhyi iyo awrtii u diray, ayaan waa gabadhii yidhi na salaada hore iidi quraacda oo xaggeed qabanaysaa, bal meel baan yara gaarayaa. Markay quraacdii ii dubteen, falaas shaaha iyo bilaydi quraaca goostay ila waan saayaroobe ayaan soo maleegtay xidh weyn oo xagga naga xiga. Ila meeshu waa hawdo, waa jiidda hore, dhulka dhuxushiyo amuuraha la ku saldhiday maahe, geed weliba salqay. Ayaan ul dheer oo qunubaxday oo raybada ayaan soo jabsadoo toori aan xidhalabaan xaggaana kaga ballaadhiyey sida waranka, xaggaa dambena kaga dhuubay. Dhagax tooshna waan burburiyey la tuuray, waan ku madoobeeyey sidii warankii dubayada lahaa. Waan soo socday. Markaan magaaladii ebarkeedii maraya ayaan shaarkii iyo garankii iyo macawistii ku guntay, cumaamadiiyo geed duqow la yidhaha baan hoosta ka geli. Toori iyo suuna waan iska reebay, waan isku reebay. Warankii dheeraayaan soo bahalaystayna halkaasaan ku soo qabsaday. Aqal uraysanna waxaan ka goostay xalig oo meel lagu rabaaliyey. Laba meheroodoo dhexdood baan ka soo bodo, iyadoo dee adhigaygi iyo adhiyo kale iyo wax sugaysa Ayaan dabar jiq isku siiyo, rab sida awrta dabran, rab rab rab. Markaan saddex soo goor soo idhi ee la yidhi, "Arwaa sidee, arwaa sidee?" Ayaan sideediin iyo aabbihiin iyo na diintiinaba waxbaan dee iska dhex tuuray. Meelay faysi abbaheed iyo nasabadeedaba wasto. Waxay leegtahay inantu Ilaahay baa cimiladeeyo. Saddex goor bay kolba labada suul istiraako kala, "Allahaaga iga qabta, Allahaaga iga qabta, Allahaaga iga qabto." Kolba way kuftaa. Meelay faysi doo. Markiiba niman baqaa, "Ninka qabtaa, ninka qabtaa, ninka qabta." Maxaa ninkii inantu dee harqoodaalkiisa fadhiisan jirtay uu iibinaya raashinka oo garbaduu baa lay qabtay. Wallaahi inaanay noolaanayna. Markiiba ninkii gaariga wadaa tira, "War gaariga iyo istaago." Wax kalaba dee ku hadaaqmaya, iyadu maan ku hadlaya. Faysimaaday wallaynaan ka shubi, xaggay geli, macirkay geli dulaa. Durduraday horta inantii ka soo qaaday bartii Hargeysay ku gashay orodkii oo wallaahi inaanay xisaabtamin. Way iibisay gaadhigii, daliilka ay gallay iibisay. Mooballadan iyo waxaana may jirin. Waraaqay soo dirtay Axmed. Ninkii wuu bogsaday buu yidhi, oo waxbaa yar jiiday oo wadaad baa loo fadhiisiiyadoo wuu bixinayaa xoolii oo inantii meeday buu yidhi. Markuu 7 cisho xidhnaadoo haddii Alla yidhaahdo hawli waa badnayd niyow. Roobkii baa Alla noo shubay, ilay dhacar joogatay weeye jadda hore hawdkii oo iyadoo dhoobada dhulka ku naban ayuunbaa Alla u shubaa waqallo. 2 toddobaad kolka caleenta iyo amuurta iyo amuurta sida ay u haruuriyaan ayuunbaa ciirtana la walwaalaa, geeluna xoorka, ilaa dhulka dhuxusha lagu saliday maha iyo beeraha. Waxaan uga socdaa markii bil xoolii daaqayeen uu dhulbaxay baan waryaa keena saddex meeloodoo min afara 12-kaa ayaan soo qaaday. Nin iminka dhintay, Allaha u naxariiste, oo reere ahaa oo gaari watay oo bartaa iman jiray dekadda Laba Qura ayaan soo saaray adhigii. Waxa ay tahay inantana intaa waan waraysanayadoo markii hore gaariga iibsana bakhaaray dhigatay, markii dambena hudheel laamayda ku jeeday dhigatay. Nin magaalada dee Hargeysa jooga imika oo ayaan u kaxaystadoo yaqaano oo yaa faysa. Kolkaasaan idhi sidii maalintii dee aan filinka jalaayey, ninkani muxuu ahaa? Kolkaasay tidhi, kolkaas yidhi, balmooye male. Ay tidhi, ma garanayo. Uu yidhi, dekada Laba Qudhac nin intaasoo gadbadood, 9 gadbadood kaa qaatay oo markii dambena kululaado dabranaa, ma garanaysaa? Alla ma ninkiiba, alla ma ninkiiba, alla walaala maxaa lacagtiina bacdaan ku sidaa botag. Markaan halkaa ka siiyey ayay tidhi, "Fadhiista walaal." Waa hudheel iyo bakhaar isku furan, laba inan iyo laba hablood baa ka shaqaynaya. Jabis iyo bay iibisaa iyo fayfkii dee dadarta la odhan jiray. Markiiba aniyo ninkii bay noo dhintay rubac ila socday. Lacagtii maari tirsa intaasay hayde. Markay tirsatay bay tidhi, "200 waa idinka, kanoo kaleba ma arag." Inaad sida walaal berigii laguu qabtay si baas, walaal berigii see laguu qabtay si baas, walaal see berigii laguu qabtay si baas ahay waraysan. Intaad Hargeysa joogto quraacda iyo qadada iyo cashada iyo qaadka haddaad meel kale u doonato, anaad ii macsuun tahay bay tiri. Aabidda mayhiye, mar haddaad maantana qayirsiisay lacag baan haystaaye, barasho wanaagsan. Taasina horta maalin baahay maaday faysi maana ka safray maaday faysi. Alla reer magaalku naf jecela. Wacdarahaasaa ka dhacay waddanka. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi.